Waayahay, fiiri, waxaa muuqata in Soomaalida aysan garanaynin Kurdiyiinta. Caawa Iiraan dagaal lugta ah lagu qaaday. Dabcan waxaa dabada ka riixaayo Israa'iil iyo Maraykan dabada ka riixaayo. Qolo loo yaqaano Kurdiyiin ayaa waxay weerar dhulka ah ku qaadeen Iiraan, balse Kurdiyiintii Soomaali badan waxaa arkaysaa oo yacni aan fahansanin waxay yihiin. Kurdiyiinta waa Sunni, Sunniyiin waay. Iiraanta waa Shiico. Kurdiyiinta oo meel walba dego, Syria dego, Ciraaq dego, Iiraan dego, waa Sunniyiin waaye, waa Soomaalida oo kale waaye. Adiga ma aqaano waxaa ka aaminsan tahay mabda'aada Iiraan. Dad badan oo taageero Soomaaliya waa arkay dagaalka socda awgiis iyo duulaanka lagu haayo, laakiin middaas in la bayaamiyaa fiican in Kurdiyiinta ay yihiin qolo Sunni ah. Dabcan waxay dhaqaale iyo tababar iyo kulliba ka qaataan Maraykan iyo Israa'iil, laakiin haddaa waxaad nacaladaysid, waa kula dugtaan, way kula soomaan, taajidka kula taagan yihiin. Kurdiyiinta waa Muslimiin Sunni ah, weliba gaar ahaan Kurdiyiinta Iiraan caawa ka dagaalamaya. Kurdiyiinta Iiraan caawa ka dagaalamaya waa Sunniyiin. Dabcan waa wada fahmi karnaa, waa ku doodi kartaa adiga dadkan dhulaana laga qaatay leeyihiin. Sida waa haddaa qaladna ha ii fahmina, waa Soomaalida Etoobiya hadda degan oo kale waaye. Soomaalida Etoobiya degan, dadkii hore ee Soomaalida, Soomaalinimada ay ku weyneed, waxay rabeen inay Soomaaliya ku biiraan. Haddase waxaa arkaysaa qof af Soomaaliya kugula hadlaayo oo dhulkaas ku dhashay, laakiin Soomaalinimada ka faanayo, ka cararayo ayaa jiro. Adiga marka Kurdiyiinta dad noocaas oo kale oo dhul lahaan jiray, dhulkoodii markay Yurubtan dagaalkii koowaad ee adduunka wax kala qaybiyeen, dhulkoodii ay waayeen, dhulkoodii ay waayeen, meelay jiraan iyo meel dhulkooda uu yahay ay garan waayeen. Marka waana sax, marka juqraafi ahaan awoowayaashood dib loo fiiriyo, Ciraaqna way degaan, Iiraanna way degaan, Carabina way ku hadlaan, af Kurdishna way ku hadlaan, af Turkina way ku hadlaan, Syriana way degaan, Turkina way degaan, laakiin waa Sunniyiin predominantly. Marka walaalow, haddaa Kurdiyiinta inkaaraysid oo waxay yihiin aadan fahansaneen, cawaan iska socota ma aha. Dad caawa taraawiix soo dugtay aa ka wato baazuuka wato, Iiraan ka dhex dagaalamaya. Intaas aa muhiima inaa fahantaan. Kurdiyiinta oo hadda lugta ku galay Iiraan, jugta ku haayo, Sunniyiin waay.